Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd in loo shaqeeyo, haddana aada moodid in dhibaato fara badan lagu hayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kalena Alla ha badbaadiyo. Waxaan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed ee sugaysay horumar iyo in loo shaqeeyo in maalinkan maanta ah xabaddii dib loogu celiyo. Waana wixii Jubbaland intaas ay ka digaysay, dadka waxgaradkoodna ay ka hadlayeen, loo taagnaa oo lalahaa warkada. Waxaa nasiib darro ah Xasan oo horey aan u sheegnay waa oday weyn oo 80 jir ah. Waxa uu raadin hayaan garan la'nahay. Waa 80 jir, laba jeer Soomaaliya soo xukumay. Waxa uu xaqiijinhayo oo Xasan uu ka xaqiijinayo dalkan maxay tahay? Kismaayuu ku duulay ama Jubbaland buu ku duulay, ama Geda ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato. Baydha buu ku duulay, Garow wuxuu ciidan ka dhex qortay oo ku duulay, Dhuusamareeb buu hadduu ciidan ku daabulayaa oo colaad ugu durbaantumayaa, Xamar oo gondihiisa ay saaka ka taaganta waxaa la seexanin. Waxaa la yaab leh marka duqan waa yeelka ah danta uu ka raadinayo qabyadii uu sheegahayay. Dagaal buu u ooman yahay miyaa bilaa xuduudka ah oo ooman, dhiigga dadka u ooman, sharci darrada u ooman. Waxa uu xaqiijinayo oo uu ka gaarahayo danta uu ka leeyahay baa la yaab leh oo la isweydiinayaa. Ma aha da ahaan uma aha ninkii waxaa samayn lahaa. Aqoonta uu sheeganayo, inkastoo dadka qaarkood ay muran badanba ka qabaan oo Xasan aqoon-yahaan ma aha laleeyahay dad ay jiraan. Xaqiiq Xasan aqoonta lagu sheegayo, waxaan la kulannay dad odhanayo aslankaba wuxuu bartay dugsi ku yaalay lambar 4 oo hadduu alle ku waqtigii dowladda Siyaad Barre lagu baran jiray baabuurta matooradooda ayuu ka soo baxay ee jaamacad ma gelin. Maxamed Siyaad Barre ood og tihiin, Allah u naxariistee, fanaaniinta xitaa inuu si ugu mushaar siiyo yiri waa aqoon-yahano, yaa yidhi ha la siiyo dadkii asaga tiimkiisaha, Xasan tiimkiisaha, in la siiyo shahaado heer jaamacadeeda. Waxay barteenna matooraday ahaayeen baabuurta. Murankaas asaga awaa jiraa oo Xasan haysto. Dhaqankiisana dhaqan aqoon-yahan ma aha, dhaqan mooryaameed wey. Nin aqoon leh, aqoonta xishood bay leedahay, aqoonta miisaan bay leedahay, aqoonta in laga fikiro waxa dambe ee shaqada la qabanayo natiijada ka dambaysa in laga fikiray leedahay. Waa yeelnimadana intaasay leedahay. Ilmo sheekh buu sheeganayaa, ina Sheekh Xasan baa ina Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdo, ilmo sheekh iyo guri eheldiin uu kasoo jeedo la sheegaya. Waxa hadda socdana waxaasay bannaanka ka tahay naxariis darro, sharci darro, turi darro. Ma aha qof waayeel ah iyo qof inta uu sheeganayo ehel u ah dhaqan ka suurtooba ma aha. Wax nasiib darro ah wey waxa socdo maanta. Maxaa natiijoon ka gaarnay? 4 sano Xasanna soo xukumay, 4tii sano Ilaahay kuma anfacay, waa ka dhammaatay. Hadda iyo kow buu dagaal iyo burbur iyo qax iyo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaan qabaa oon soo joodinaynaa ummadda ha isku tashato. Inta 4tii sane ninkiina soo xukumay natiijadii uu nagu soo hooyeeyey ama waxa uu ku soo hooriyey sida subacii, waa inaan col noqonaa, waa inay Baydhabo dagaal ka socdaa, waa inuu Xamar dagaal ka socdaa, waa inuu Gedo dagaal ka socdaa, waa in meesha la yidhaaho ay ciidamo dhex taagtaagan yihiin aan maamul ka tirsan meesha la yidhaho Garowe, waa in hadduu Dhuusamareeb wax ka socdaa ogtihiin. Natiijadii Xasan 4tii sano uu ka soo shaqeeyey taasay noqotay. Qof walbana waa arkaa maanta. Hadday arrintu sidaa ayada tahay, marka yaa noo maqan oon sugaynaa? Cidda noo maqan oo aan sugayno Rabbi kadib wa ayo? Maxaase intaa kadib ka sugi karnaa Xasan oo ka imaan natiijo oo ka imaanayso?
Oon filaynaa. Waxaan leenahay marka Ilaahay baan sugaynaa, laakiin Ilahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddaanu ka dhiidhin weyno waxa maanta socdo, haddaan laga dhiidhin waayo, Xasanna aan la qabanin, gacmaha la qaban, oon la dhihin "Xasan, waad waalatay dhig," aan la dhihin, waxa uu soo wadaa kasii daran. Xasan xaqiiqda markii loo hadlo, ama caafimaadkiisa wax ka maqan yahay, ama qolo fara ka hayso baa amrayso oo waxaan samee leh, ummad kalea ku adeeganayso oo gadaal ka fadhido oo ku shaqaysanayso. Haddii kale caafimaadkiisa wax ka dhiman yahay. Saan macquul ma aha nin weyn oo da'daan ah inuu sidan u dhaqmo, oo awoowo ah, oo ummadda hadduu Alle kuusama ogol yahay sidan u dhaqmo. Wallahi ku dhaarshay, waxaana suurtagal ah. Ugaasiyadii, siyaasiyiintii, ra-iisul wasaare hore, saraakiishii, ummad guri ay ku jirto in lagu soo dheelmado oo xabad ilaa xalowna ay ku socoto, ma waxaasaa miiri qab ah? Ma waxaasaa soomaalinimo ah? Ma waxaasaa wadaniyad ah? Ma waxaasaa islaamnimo ah? Ma waxaasaa diin ah? Ma waxaasaa akhlaaqiyaad ah? Suurtagal maaha. Waxaan leenahay marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaaho Xasan waa ilmaadeer. Waxaan leenahay Sheekh Shariif ha la garab istaago. Kana waa madaxweyne hore, kana waa madaxweyne hore. Kan waa madaxweyne hore oo dalka usoo shaqeeyey oo la wada yaqaano, oo waddankan isagoo rajo beelay shalay dhul ka soo qaaday. Kanna waa ninkaas aanan masaajid dhaafin oo madaraso dhaafin oo oday waayeela dhaafin oo aan gabar agoon haysata dhaafin oo askarta agoontooda aan dhaafin oo wax u dhaafay aysan jirin. Kanna waa ninkii dalkeenna ka saaray kumeelgaarka ka saaray oo asaga xil ku wareejiyey. Waa nimankii nimankaa hadduu Alle kuu samagol yahay shabaabkaa ka saaray Xamar, ninkii ka saaray wey. Waa ninkii hadduu Alle ku waddankoo raja la'aan ah oo laga quustay Xamar, ruwaayada iyo bahlada ay ku jiraan, in maamul iyo dowlad lagu maamulo sababta u ahaa wey, oo degada furay, eeraboorka furay, hadduu Alle warlordka ka saaray wey, Itoobiyaanka ninkii ka saaray wey. Waa nin taariikh nadiif ah leh, halyey ah, dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqeeyey wey. Waxaan leenahay marka ciidamada, waxaan leenahay Sheekh Shariif garab istaaga. Labada nin waa laba nin oo ilmo adeer ah, laakiin waa labada nin oo taariikhdaa kala leh wey. Sheekh Shariif intaas uu joogay oo madaxweynaha uu ahaa, weligii iyo allihii hadduu Alle kuu sabagol yahay gobol uu ku duulayna male, degmo uu ku duulayna male, intii uu maamulkaas uu siyaasadda ku dhex jiray ama hadduu Alle kuu sabagol yahay madaxweyne intuu noqday muusa samayn. Qof uu eed ka galayna ma jirto. Lagu qoslo weeye, wax lagu qoslo weeye. Xasan doorasho ma wado, dowladnimona ma wado. Doorashadu waxay u baahan tahay nabadgelyo. Doorashada waxay u baahan tahay midnimo. Doorashada waxay u baahan tahay in laisla ogol yahay. Yaa loo dooranaya? Dadka la dooranayo doorashadaas aad ka meesha laga sheegahayo, sawtii markii la arkay inuu Shariif Xasan cod badan yahay bahashii dib laisugu baandheeyey ma ah? Sawtii kuwii laisu aruuriyey naftoodii la aamini waayey la yidhi maaha hadduu Alle kuusama ogol yahay gacantaag aan ka dhigno, uu yidhi Aadan Madoobe yidhi ma aamini kara dadkaana, waa in gacantaag laga dhigo. Waa kuwa iyaga soo qorteen, ogow. Sow kuwa hadduu Alle kuusama ogol yahay shalay lalahaa ma aha naclad wejigiina ha ku dhacdo haddaad dooran weydaan Aadan Madoobe? Waxaasaa doorasho la dhahaa? Doorasho la sheegayso taa ma aha. In baa nimankii baarlamaanka lagu sheegay lasoo hor istaaga la yidhaah naclad dushiina wejigiina ha ku dhacdo haddaad hebel dooran weydaan, qof waliba mas-uula ku yidhaah. Waa loo hanjabay oo waa la habaaray oo waa la musuq maasuqay. Doorasho waxaas lama dhaho, nooc ciyaal suuqnimo iyo hadduu Alle handadaadii boob wey. Midda kale, doorasho waxay ka dhacaysaa Baydhaba. Baydhaba furan, dagaal baa ka socda Baydhabo. Baydhaba ciidankeedii iyo maamulkeedii bannaanku joogaa, maamul kalaa gudaha inuu xoog lagu dhisan la rabaa. Idan ma doorashay noqon kartaa meel maamul iyo system lahayd? Waxaa la rabaa oo asal oo sharciga qaba Markii maamul la dhisahayo, maamulkii hore oo meesha joogay inuu asaga guddiyadii iyo maamulkii iyo ka qayb qaato oo maamulka asaga xilka lagala wareego. Adaa hadda ku weydiinaya, maamulka hadda la dooranayo la sheegayo yuu xil kala wareegaya? Ii sheeg, maxaa Sheekh xil kala wareegaya? Yuu kala wareegaya? Kuwa kala wareegaya qorya haystaa, banaanka taagan yihiin, xoog baa laga saaray meesha. Marka ma inaad gurigayga xoog iga saarto baad leedahay sab baan ku dhiganaya oo quraan akhris baan ku qabaa? Ma suurtagal baa? Doorasho waxaa la yidhahdaa, doorasho waa qorisu dhiib. Ciddii wax loo dhiibi lahaa aw ciddii haysay hore aawo? Horta dalkan ciddii hore xukuntay aaway? Bal ha doorashada dambaa noo dambayse. Aw hay-adihii dowladdu oo ka jira aaway? Hay-ado dhammaystiran baa ka jiray horteed. Hay-adihii hore ee xilka wareejin lahaa oo kuwan xilka kala wareegi lahaa aaway horta? Itus ma haddaa kow hadday dhalatay Baydhabo. Marka Baydhabo maantay dhalatay, maanta xil doorashada laga bilaabayaa, dhulka haddaa la helay, dadkana haddaa la helay miya? Doorashadan dadkan dadkii ka horreeyay maamulayay aaway? Haddii la doorto xilkayay kala wareegayeen, xaggee aaday maamulka hore? Aaway? Bannaankuu dhooban yahay, xoog baana looga saaray, ciidan baa loo adeegsaday, qoryay haystaan. Kala doorta marka ma taliyo unugnay noqonayaan? Marka ciidankii federaalku meesha joogay taliyo u noqonayaan, yay maamulayaan? Shacabkii wakaasaan arkaynay, wakaa maamulkoodii la cayriyo, bannaanka dhooban yahay, wakaa qoryaha la wada wato, dagaal ka socday Baydhabo, furun baa dagaal baa ka socdee. Doorasho waxay ka mid tahay waddankeenna iyo dalkeenna Xasan meeshuu gaarsiiyey ka mid tahay, siduu u baabi'iyey ka mid tahay. Ani waxaan aaminsanahay Xasan dalkan qolaa usoo dirsatay inuu burburiyaa loogu talagalay, wuu burburinayaa. Sharciyaddii uu baabi'iyey, ama ha ahaato mid federaal ah ama ha ahaato mid maamul goboleed ha ahaato, waa baabi'iyey sharciyadii. Wax dastuur Koonfur Galbeed hadda ay leedahay oo lagu shaqaynaya saaka ma jiro. Kii federaalkana waa isla ogna, ma jiro. Ciidamadii waa kuwan qoryaha isu haysto. Waxa xalay dagaalamaya yaa waay? In Cali Khayrame ciidan uu Turkiga ka keeno meesha keenay, soo ciidanka dowladda ma aha. Calankii baa halkaa ugu wada dhegan, qoryaha kuwii dowladda wey, baabuurta gubanaysa kuwii dowladda wey, kuwa Sheekh Shariif la jooga waa kuwe? Waa ciidanka dowladda kala jabay wey. Xasan dalkeenna waa dumiyey, waa baabi'iyey, ciidankii buu dumiyey oo kuwa qoryaha isu haysto caawa islaynayo. Waxa Baydhabo qaar banaanka dhooban, qaarna gudaha ku jooga, waa ciidankii dowladda oo kala jabay weeye. Maamuladiibu saa u fasahaadiyey oo wax shaqaynaya ma jiraan. Idan war annagaa iska taagtaagan oo dee waan la qabsanay dhibaatada dal ma jiro, system dawli oo ka shaqaynaya Soomaaliya ma jiro, ama maamul goboleed ha ahaado. Meelaha Xasan joogo, Puntland iyo meesha la yidhaha Kismaayo meel aan ahayn oo dalka maamul maanta ka jira ma jiro. Ummaddaa iskala qabsato iska taagtaagan, ummadda loogu sheekaynaya doorasho. Doorashada aawa? Aw maamulka ka horreeyey awa ku wareejin lahaa xilka? Aawa? Aawa intee aadi? Dastuurkii iyo xeerkii aaway? Horta dastuurkaa lagu dhisayaa baarlamaanka maanta la dhisaayo, maxaa lagu dhisayaa? Ila maamul goboleedka dastuur bula waa ognahay. Dastuurkaa lagu dhisaa keewa lagu dhisaa keewa? Xilki yaa la wareegaya? Yaa lagala wareegaya xilka? War meel dagaal ka socdo waxay u baahan tahay in doorasho laga qabto maahe, waa in dib heshiisiin la galo oo ciidamada hubka hadduu alku hay ay isu haystaan la kala raro oo dadkii la isu keeno oo dadka ay ku heshiiyaan inay doorasho qabsadaan. Taasaa doorasho la dhihi karaa. Ninka la doortay yuu xukumi? Soo looma doora ninka qoriga haysta banaanka taagan? Wasiirada qaar ba banaanka dhooban, baarlamaan banaanka ka horreeya banaanka dhooban, madaxweyne madaxweynaha ka horreeya banaanka dhooban, guddoomiye baarlamaan guddoomiye ka horreeya banaanka joogo. Yaa lagu maamulaya waxaan? Idan waxaan leenahay dal ma jiro, sharcina ma jiro, wuu baabi'iyey ninkaana ummad kale u shaqeeyaa ama waa waalan yahay. Waxaanse la yaabanahay, alaysa minkum rajul rashiid? Miyaysan ka mid ahayn dadka ag joog joogo ninkan dalka saan u burburinayo? Ma qasban yihiin? Ma sixiran yihiin? Aqligooda xaggee aado ee bini aadamka u egay ag taagtaagan nimankan oo qaarkeed aqoonyahanada sheeganaya? Yaa noogu sheekayn karaa dal baa ka jira meeshaan? Ciidankiisii Xamar isku laynaya maanta, Baydhabo isku laynaya maanta, isu safan yihiin Dhuusamaree maanta. War dalka aaway? War dadka aaway? War systemka aaway? Kala dambaynta aaway? Hoggaansankii aaway? Waxba kama jiraan waxaas. Xasan dadkana waxaan u sheegaynaa caawa inay Xamar xabad ka dhacda maxaa keenay? Ama Baydhabo ka socoto ama lasu aruursanaya meelaha hadda sheegayni, maxaa keenay? Maxaa keenay? Xasan baa keenay. Dadka maxay sugayaan marka? War wax ka daran baad sugaysaan wallah.
Kuwa moodayo inay gaar ku noqon doonto dadka uu Xasan u dalinayo, cayrsanayo, wallaahi adiga iyo gurigaaga iyo cagahaaga ay tegaysaa. Sababtay tahay, haddii nidaam darra la sameeyo, adeer, nidaam darrada qof gaar oo taqaana male. Khilaafka maxaa dhaliyey? Kala qaybsanka maxaa dhaliyey? Xasan hadduu nin oday Soomaaliyeed yahay oo ama nin mas'uula yahay, tallaabooyinkuu qaaday wixii ka dhashay wuu arkaa. Dadka noloshoodaa muhiim ah, amnigaa muhiim ah, is-aqbalidda dadkaa muhiim ah. Xasan dadkii waa kala diray. Hadduu marka ay talaxumo ka noqotay ama qalad uu ka dhacay ay ka ahayd, waxaa la rabay markuu arkay meesha ay marayso, tallaabadii uu qaado hore wixii ka dhashay markuu arkay, buu Xasan isdaba qaban lahaa. Laakiin Xasan dalka inuu u dhammeeyuu rabaa. Sababtoy tahay, Baydhabo waxa ka socdo qof kasta oo maamul iyo dowladnimo iyo dadnimo rabay wuu ka nixi karaa, wuu dareemi karaa. Waxa hadda Xamar ka dhacayna waxbuu ku goosan karaa, waxbuu kaga qaadan karaa. Laakiin Xasan meesha u dambaysa hadday waxa ugu xun yimaadaan waa inuu sii wadu rabaa, sida ka muuqato. Haddii shalay ay la ahayd in baarlamaanka ay wax ugu dhoodhoobaan ay wax noqonayso, dee dadkii shalay muranka baarlamaanku taagnaa waa ka gudbay, maamul goboleedkuu tegey waa ka gudbay, meel walba hadda meel walbuu galay, naftii buu gaaray, waa la isdilayaa. Goorma ilaa mataa ma wadaayo marka duq baash? Idan hadduu marka qofku waa qaldami karaa bini aadamka, hadday qalad ka ahaan lahayd, Xasan wuu arkay wixii ka dhashay ficiladii uu sameeyey iyo tallaabooyinku qaaday, natiijo xumada ka dhalatay ummadda Soomaaliya meeshay u keentay wuu arkaayo, wuu joojin lahaa. Laakiin waxaa ka muuqato inuusan marka horeba niyad fiicnayn, marka horena ay ka ahayn talaxumo uun ka noqotay ahayne, qasad buu leeyahay. Xasan waxaa ka go'an dalkan inuu ama gumaysto oo kaligitaris ka noqdo ama uu burburo. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa go'aanka ka qaadanayso. Laakiin waxaan sheegaynaa, maanta culayskiisa hadduu yahay 20 kiilo, maalin uu 1000 yahaan yaan ka hortegi doonaa haddaan hadda la iska qabanin. Maanta maalin uu ka fudud yahay inay imaanayso umalan maayo. Haddaan maanta la sahlado way ka adkaan doontaa. Marka waxaan leeyahay, qof walbow halkaaga ka istaag. Sheekh Shariif ha la garab istaago, ha la garab istaago. Puntland waxay hayso dad iyo deeq iyo garaadba ha u keento, inta kalena sidoo kale ha yeesho. Annagana waa garab taaganna. Waa mahadsantii.